Waa lagu leeyahay meesha markii lagu soo fariisiyo qof geed soo fariisanaya weligaa ma aragtay? Ani dabeecadda Alle waxay tahay waxba ma qariyo. Hadda ku sheegaya wallahi inaa wax aa qariyo ma jirto. Qof meel iska soo fariisanaya bilaa gifter ma aragta adi? Qof ma aragtahe? Ma dheelaya haddii gacan labaad maba hadda kuu si toosa kuu sheegaya. Awal ceernimada xunta oo fake ah waaba ka baxbo. Fuck off aa leeyahay. Nacala guntaa tiin ku yaale. Ayagaa ka nasa waaye markii horeeto oo TikTok aa ka joogi waaye. Ceer maaha, ceer sheego luuqa baa lagu ceer gaajo haddaa run kuu sheegayaa. Hooyadiin naagtaas muujeedaa darmaanay ugu qoran tahay.
Horta saa u jeediin, meeg dheeray qaadatay, aflagaada dheeray geysatay, ceerka feega ah waa ka baxayay tiri, ayadaa feeg ku jirtay ee ceer feeg ma ahan. Midda kale waxay tiri kas iyo maag ayaan u soo fariistay tiri meeshaan inaan ini ceebeeyo aan u soo fariistay tiri. Fiiriya gabadhan fuusto weynay aheedba, Ilaahay wuxuu qadaray inay banaanka ku qaraxday, bannaankii ku qaraxday fuustadii. Ma fahantay? Marka maxaa maqasheen marka soo maxaa qofkan u haray? Marka maxaa u haray ee reebatay?
Wax u haray ma laha, iyadoo le afkeeda isku dishay inaysan beesha ceer ahaynna isa sheegtay.
Ay ay ay.
Reedeedii afkeeda isma maqlaan.
Qaraxkii.
Qarax fashilmay, qarax fashilmay, qarax fashilmaa maqalnay.
Ha, qarax fashil loo waa. Marka gabadhan qaabkii loo keenay iyo qaabkii macnaha ay rabtay, fiiri, waxay ku leedahay 6 saacadood markay ka dhiman tahay aa la ii soo gala qolka, aa waxaa la yidhi baaji, waa diiday. Ileen qoftan fuusta weynay bay ahaydba oo gabadhaas Ilhaan aa lagu ina Tahliilaa lagu caqabad looga dhigayo. Haddaan fahmayba sheekada dhanba. Yaa waasigu waa ku salaamay. Haye, akhyaarta muud ka soo baxa, ku socda bal naagtaan inay ceer ahayn waa iska siftee ceerkii feega ahaa
Qolka oo uboosa laga soo bilaabay labadooda game caadiyo tartana loo fadhiisiiyey iyo qolka Boon Xumar oo qol ah ma aqaan, waa duubantaa, laakiin labada qol qol shaki ay gaga jiro. Naagtaana waxay keentay farta xaaji ahayd 93 coins ah, Luzinana waxay keentay 140 miya mise 150 coins oo Luzina ku badisay oo halkaasi lagu soo dhejiyey gamekoodii oo muxuu ahaa oo labada dheela laba wiiguba dhegsan yahay asaga dhan waa wato wiigba wiigan wiigii ka horeysaa la dhejiyey. Maalintii oo lagu soo dhigay muxuu ahaa Boon Xumar uu kusoo dhigay Saham Tahliil, habeenkaas miya ay usoo jawaabaysa adi habeenkii ku xigaba labadooda geemaa la fadhiisiyey, isla habeenkaasaa lasoo dhejiyey. Waa loo ogyahay Soomaalida dhan waa ogtahay, way duuban tahay, waa ka raadi kartaa TikTok.
May ka joogna waa la yiri, wayna diiday.
Abti, fuustadani fuusta waxaa lagu soo riix waxay ahayd oo madaxweynaha giftarka oo ninile aa lagu dan lahay.
Qolka Ubos waay, waa lasoo qoray.
Yes, arrinkaasoo dhan waa ognahay anaga, mafahmaysa abti? Waxaana waa fuusto weyn ay ahayd.
Maya, laakiin maxaa hadda maxay damacsan tahay? Bal ma iskaga baxdo waraa qalbi wanaag iyo soo dhawaada iyo amuun dadkiina kor saaran ra'yigiina ka dhiibta.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Ma dhiibtaa ra'yigeyga, Xasan?
Ku soco. Haa, Nafiso, Nafiso, ku socdee mudaa ku Muudka ka soo baxa.
Hay.
Haye.
Waa dadkaan sugayno waa
Haye, ku soco markaaga, waa qalbigaa kugu xigtay.
Gabadhan xale barnaamijkeeda waa arkay. Haddii horta ani qabiilkay taa ma ku dambaabi kara, laakiin waxaan kuu sheegaa tol aad dhahoysid waaba ahay. Haddaa inta mayg u qaadata aa caaysa wax walboo kaaga imaado waa kan. Midda kale, reerkaaga haddaadan xiriir la lahayn, see uga filanaya inay lacag ku siiyaan? Qaladka meesha uga yimid taas waaye. Hadday tolkaas tahayna intaas gaf ma geysan laheen. Marka ani waxay ila tahay hadday tahay reerka oo ay run u tahayna, iyadaa reerkeeda isku dirtay. Marka weji ay ka sugayso male, reerkaas kuma ceebeysno. Qabiilka insurance lagu jiro waaye, nin walbana qaybtiisu ka hayaa. Ninkii kaalintiisa kasoo bixi waaye oo ceeb iyo fadeexo iyo foolxumo iyo dhibaato ma ogi aan wax kale kusoo kordhinayn, waa iska diidayaan, yaa kugu qasban. Ta kale, cidda ay caayayso hadda mayga u qaadatay, tol waa ahay aadhehe, see meeg ugu qaadanay? Iyadaana isku caddaysa, haddana waxay leedahay ceerka feega ah. Marka hadday iyada feeg ahayd, inay reerkaas u gafto way ku qaldan tahay. Intaasaan ka dhihi lahaa, waana hoosaan fadhiyaa.
Asalaamu calaykum, anaa ku soconaya Xasanow. Horta gabadhan xalay waxa waaye bambo banaanka ku qaraxday waaye, banaankay ku qaraxday. Sababta waxay tahay, ulajeedadeedu waxay ahayd shalay markay soo gelaysay iyadaa waxay tiri aniga qabiilkayga ma sheegayo, marba dhinac sheegan jirtay. Marka waxba yaysa cayr cayr ku qaraabanin.
Ulajeedadii ay lahaydna way qaraxday. Dadka Sihaam iyo iyada isdaba dhigaayana, sorry, aad baa uga xumahay. Sihaam waa gabar dhalada, waa gabar astaan ah, waa gabar la yaqaano, waana loo dheeli, waana la daba socon, waana la wadi, laakiin ayadu ulajeedadeedii laga lahaa way qaraxday, bartaasay ku dhimatay. Markay boqorka ku dhex caayaysay nimanka islaameed ay la qosqoslaysay oo hadallo xataa qof damiir iska dhaaf cayre, qof damiir hawiyele uusan ku hadlin bay gabadhaasi ku hadlaysay. Marka waad qaraxday, hadda miyay qabiil noqotay? Cayr baan ku fadhiyey oo sotay lahayd Soomaaliyaan ku fadhiya, sotay lahayd bislaa ii joogiyo hebelaa ii joogo. Goormee Xasanow cayrka ay sheeganayso? Hadday iska sheegatay ila kuwo badan oo korsocodaa jire, Xasanow, oo adiga aad dadka ka saartay. Goormay macnaha markii hore maxay xataa sheegashada si tartiiba ugu soo geli weyday? Waa inay amarka qaadato.
Sax.
Hadday sheegato tahay xataa amarka dadka cayrka ah, dadka waa inay boqorkana dhukato. Markaasaa waxa waaye ay welcome tahay. Inta ka horeysa she have to stay out. Banaankaa la istaajiyey, dadkaana kama mid aha, loomana dheelayo. Kuwii xala u qaylinayeyna, kii shalay caayaya u qaylinayay xala, kii shalay Xasanow caynayey baa xalay u dhaqdhaq lahaa oo lahaa gabadha waa la caayay, gabadha waa cayr.
Gurceel. Sax.
Haa haa.
Fiiri, intaysan bilaaban geemka ayuu dhahayay anigu ma aqaano mana garanayo, saasuu dhahayay Gurceel. Wallaahi markii laga raayay oo beebeen warqad soo qaatay, "Haa, war lama caayi karo, haa, ooyin been ah, ninkaan asaaba la aqoon be, ninkaan ma jarteen be 24 sac.
Haa haa. Marka inta aan la aqoon, haa, sheegatada waa la saaraya, way soconayaan, way hadaafayaan. Mas-uuliyadda meeshaana boqorkaa iskale, isagaa mas-uul naga ah.
Meeshaan waa dhanta.
Haa, waa dhanta. Xasanna cayrka isagaa sheegatada iyo shanta lixdii baad ka dhigtay, toddoba iyo sideedna way soo socdaan, waad saartay.
Bahasha waa sidaasba, haa, ha laga soo baxo mudka marka ee magaceedii.
Aad Aad iyo aad abti, waxaan yaabanahay Gurceel wuu xanuunsan yahay. Gurceel wax weynaa ka khaldan. Gabadhan ceer ma aha, fuusto weynaa lagu soo riixay. Wallaahi bilaahi talaahi, dad badan ka saaya luuqa iisoo galaayo wax Fuustadaan fuusto qaraxday ee xalay ee ahayd, qofka hadda wax ku siinin xataa thank you inaad dhihi kartid waaye.
Haa.
Xoolahan adi walaalkaa xataa hadda wax ku siinin thank you dheh. Qasab maaha qofka in wax la siiyo. Waa ku cayna wax isii ceeb waaye, wax ma la siinaya qasab miya? Xog waa waxeeda.
Halo, asalaamu calaykum.
Aniga
Maya, hadda inay dhahdo ceerkan ma aragtay oo feega ah, haa, taasaa laga xanaaqay. Waraa ee dibir qadkaa kaa halaysan maanta, ma fahanta walaashay? Qadkaa kaa halaysan.
Habo ma hadli karaa, ma hadli karaa Xuseen?
Haa haa, ku soco.
Codkii lama maqla miya?
Haa, ku soco.
Aniga waxaa dhihi lahay farta, walaahi horta aniga been ku sheegayay, aniga hawiyaa la ahay, laakiin shalay waa ku farxay. Way naga faani jirtay, waxay ahayd dad kale ahayd ee ka dabanaagay jirtay, qolalkeeda cido kale u fuuli jiray. Markii la dhaho yaa tahay ma sheegi jirin. Hadda may soo xasuusatay inay ceer tahay ee Habargidir tahay. Waxay dhihi jirtay aniga ma sheeganayo, ma sheeganayo, Soomaaliya ahay. Haddana laftaada waaba sheegatee, waayo abtirsigaa u sheegi la'dahay. Qof la ka seenin meel ay ka imaatay, fuusta lasoo riixa waay iyo nagu qaraarin, ha ku qaraarto bisle.
Wariya Xasan Jeesow.
Shalay kashka aa ag taagnaay Luzina.
Haa, saxadiid mudkan haye.
Shalay kashkaa Luzina ag taagnaay, waxay aheeday bislihii ee ka dabanaagay jirtay ee ilaa beledkiisa ugu tagtay ee $1000 diyaarad ku khasaarisay, na ceebeysay, na bahdishay gabdhihii Hawiye dhan. Wallaahi weligay iidaa la jiri jiray, maalintaasaa nacay nin islaameed oo ku qabin oo kugu faanin oo naag kale kuu kor wado habeef intay dhahday diyaarad kortay. Ani maalintaasaa nacay. Yay ku qaraarin ceer, wiilasha ceer xore yihiin, lacagtooda meeshay rabaanay ku dhiibayaan. Lucina waa gabar dadkan way beeratay. Lucina giftarad waaye, saaxiibkeeda giftar waaye, dadkan geemay u dheeli jireen, ma fahantay? Uyakana maanta tookadooda yaa loo dheelay, waaya loogu qaraaraa wiilasha ceer. Yay ku qaraarin dadka ee shalay u naageynaysay. Silma xataa, Silma Fiyoore xataa uma soo dirin. Silmadii ee habeen iyo maalin le xeheeday ee qolka isku saarnaa jireen. Yanugu qaraarin soco dheh.
Sax.
Ha ka
Salma xataa uma soo dirin soo maaha? Waa kaasaa gabadha runta og waatan, ku soco, haa.
Silma Jaamac. Haa, Silma Jaamac.
Warkaas waa dadka xaqa ah.
Ha, Silma Jaamac hadda beejkeeda fiiriya, waxay soo gelisay, waxay tiri aniga Yurubaa joogahay, tiri 2000 keliya ku shaqeeya, ma labadeeda kuna ugu gadaahay, tiri xeeda gifti. Ase haddana intay gadaal iska qabatay waxay dhahday, wallaahi gala qolkeeda fiiriya. Ase haddana waxay dhahday aniga Waaba u diri lahaa, laakiin meesha maba ka arkin bahiilo. Muxuu xataa haddaa libax u diri, muxuu u taraa? Shalay markay Bisle iyo Garyaqaan dheelayeenna Bisle u diraysa, Bisle assalaamu calaykum xataa sooma dhihin. Ma fahantay? Jabkaa horta way ku macdahay wallaahi.
Waa kaas.
Xalay gooska dambaa ka qoslay, gooska dambe aa ka qoslay. Ha ka saarto Dumaashi Bilaney, Dumaashi Bilaney ha ka saarto, way ku macdahay.
Iyada maa dhehaysa Dumaashi Bilan?
Maya, dadka kale oo dhihi jiray Dumaashi Bilan, Dumaashi Bilan jid waa dadkaas gruubkaas.
Ha ha ha. Wallahi magacaaga maxaa waa horta?
Dumaashi Bilanka Ee ka dawanaagay jirtay.
Seze. Seze gabar fariidaa taa adiga, maasha Allah. Ku soco.
Haa. Wallaahi dhiiga way ekaris. Aniga waxaa nacay gabadhaas maalinta diyaaradda kortay, nin islaameed ee hag isii saan iyeel busta la kor na dhaaf dheh, weebna ceebeysa fuustana waay ciddaas. Hawiye xataa ma ahan, iskaraaf Habar Gidire, Hawiye xataa ma ahan. Yeena nagu qaraarin, ha ku qaraarta Bislo. Waa hal mar xataa sooma qaadan Bislo, ka waran oo hal mar xataa sooma qaadan.
Maya, hal mare waxay tiri aniga Habar Gidiraan ku fadhiyaa xataa Jid waa
Maya. Markii laga raayay, waayo ceer ugu qaraaraya? Ma idaa ceer sheega jirtay weligeed? Idoo ceer sheeganaysa ma arkine, wayba ka faani jirtay. Ani ma sheegay ma qofkaa aa dhihi jirtay. Naa haddaa fanaan tahay, xataa fanaankiisa dhulka kama soo dhalan inay dhahda ani fanaana ahay, Soomaali weynna waa ka dhexeeya, laakiin ani hebel iyo hebela ahay, weligeed ma dhihi jirin. Markii lacagta iyo koombada soo dhiganaya soo noqonaya miyaa ceer? Wiilashii naga caynin Loosiina iyo saaxiibkeedan, dadkan giftaryaal waaye, dadkan lacagay u diri jireen, maantana lacagtooda loo soo celiyey. Maxaa loo qaraaraa? Saasaan ugu baxa bo. Thank you.
Okay, Saxardiidaa ii soo haray. Saxardiidow, waad baxdeen, qolaad soo furateen. Ninkii cuuryaanka ahaa oo jiiska ahaa oo idingumeedka ahaa yaad waxaad damacdeen in aad ku abyuusataan beesha Habargidir. Waxaad dhahdeen qol soo furo cuuryaankii, jartaan baan nahay, waa ku cimaamadaynaa, kidaan yeelaynaa, ku aan yeelaynaa, Daahir booskiisa adaa la wareegaayo, adaa halka milyan ku soo raacaya, adaa Habargidir nabadoon oo ah, adaa kan asaga iyo waxaad soo saarteen cusub. Saxardiid adaan kula hadla awow, aniga waxba kuu qarin maayo awow. Qol buu soo Qolkiisa waad saarneed, Ilaahay ka cabsay, intaan geem ka dhicin waad saarneed.
Waa ku maqlaa, ku soco.
Hadalkou lahaa inta ka sheeg, wax u cayaaraya ma leh, ma naqaano, baqbaq buu lahaa. Markii laga raayana ooyin been ah iyo warqadihii mandeeladii aad soo siiseen. Inta ka hadal awow, ku soco, waa kusii waa kusaag dhigay. Ilaahay ka baqo, runta ka sheeg.
Horta Mataqaanaayey, horta waxaa nala saarnaa qolka, waxaa nala saarnay mataqaanaayey gabadha la yidhahdo mataqaanaayey.
Xasan Jeeso, ma codkii daafigu inkiraay?
Kee waay?
Ma soo u kaadiyo, waxaa loo kiraya.
Ku soco.
Maya, maya.
Saxardiid, salaam.
U kaadi. Codkee waay? Codkaas maahano, kii hore uu leeyahay maahano.
Codka Gurceel uu ku inkiraaya, haa.
Ha iisoo sheergaree, iisoo waa liisoo sheergaroonayaa. Ku soco ninkan waxaa markhaati ka dhig.
Raadi me and you Raadi.
Yaa.
Me and you raadina, me and you.
Ha, me and you raadi. Ha, ku soco Saxardiid, Ilaahay ka baq. Waa fadhiday qolka intaa igu timid asagoo dhahayo yaa u dheelayo, macna isoo wargashatay, ma naqaanaa horta hore. Saasoo dhahay daqiiqado. Alla ninkaas muxuu laba wajiila yahay, alla muxuu wuxuu wax dhintay yahay.
Yo, neefta horta mataqaanaayey Horta qolka waa saaray, horta qolka waa saaray, mataqaanaayey waxa horta waxa loo ururayay ninkii Aaba Daahir baa horta qolka waxa loo ururayay. Waxaa noo soo fuushay gabadha la yidhahdo Xubuqaari iyo gabar kale oo Abgaar oo mataqaanaayey ka fasa oo la yidhahdo mataqaanaayey oo gabar kale oo Abgaar noo soo fuushay. Waxaa la yidhi caawa waxaa jira baa la yidhi geemkii baa jira oo mataqaanaayey gabadha Loosiina iyo gabadha kale oo Farta Xaaji baa jira. Marka wuxuu yidhi mataqaanaayey meesha wuxuu ka yidhi mataqaanaayey cayrku gabadha haddii soo garab istaagaya waa arkaynaa buu yidhi, laakiin anigu mataqaanaayey wax hiil anigu ma muujinaya buu yidhi, ma garan.
War cayr ma garab istaagaya ma naqaan, maba la ii soo sheegan uu yidhi.
Marka dambe wuxuu
Niyow see waa adiga waa duuban yahay codkii, iima soo sheegan, mana aqaano yidhi aniga.
Yani lama soo socodsiin wey, geemka lama soo
Aroos haddii la qabanayo waa in wuxuu yidhi fiiri, weliba aroos wuxuu yidhi layskama taga haddii aan lagaaga wacan uu yidhi, aroos aan la aqoon maxaan ka doonaa uu yidhi.
Saas
Yaa.
Saas uu yidhi,
saxardiid, saasuu yidhi.
Laakiinse markay ciyaartu dhammaatay baa waxaa qol soo furtay ninka la yidhaha Royal Bahana iyo mataqaanaayey oo baa qol soo furtay, ma garat, iyo ninka kaloo la yidhahdo nima yar adag baa qol soo furtay. Waxay dhaheen gabadha waa noo qabsan weyday haddaana beesha cayr cimaamad baa lahayn la yidhahdo mataqaanay Katarina, gabadha cimaamadkaasaa noo dhegsanaa, gabadha waxaan nidhi cimaamadka baaji, ma garat. Waxay u muujiyeen gabadha inay cayr tahay bay muujiyeen oo mataqaanaayey oo giftaro.
Maya, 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 habkay u dhaheen ma meel kale soo taab ma laha. Wiilna Aabihiisa isaga xaqiijiyo, ma fahantay?
Dhala cayr tahay.
Ilmahaas iska dhaaf waxay ku hadleen. Anigana xaquuq aqoonsi gabadhan mar hore waa u waayey, waa waayey, lafi isku tuurtuuraa dhacday, saasay taana waa ka aamusay. Laakiin gamekan game lagu fidnaynayey beesha ceer, lagu bahdilaayey Habargidir, lagu bahdilaayey xan baa soo gaartay.
May, horta waa muuqataa in beesha lagu fatiiraya qofta inay af Soomaali aqoon iyo mataqaanaa iyo qofta cuna waa Iyo madaxa ka xanuunsantaan kala garan waayo, ma garan. 10 jeer bay kala hadashay markuu geemka bilaabay.
Markii dambena meeg toosay qaadatay, ceer ma jiro, kan ma jiro, meeg toosay qaadatay.
Cay gaajo iyo cay cabi bilowday oo giftaro iyo WhatsAppka kala soo hadlay baa waxa keenayaa bay tiri.
Ha, caydiisii waa la raadinayaa marka.